Asalaamu calaykum. Intaana muuqaalka u gelin, aan idiin sheego videogana daawanaysaan sababtan usoo geliyay aan soo turjumay. Dabcan videogan Dr. Zakir Naik waxa uu ka hadlayaa oo uu faala ka bixinayaa laba doodood aynu horey usoo qaadanay, oo macnaha aynu soo turjumnay, iyo doodaha aynu soo wadno. Marka videogan wuxuu isku xidhayaa doodihii aynu soo turjumnay, aynu kanaalkeena soo gelinay, iyo kuwaynu soo wadno aynu soo gelin doono insha Allah. Suhaag Axmed waxa uu yidhi: "Mudane, la dood ama wax ka dheh David Wood, waayo waxa uu sheegaa hadallo badan oo wasakha ayuu adiga iyo culummada kale islaamka ah ka sheegaa." Ee walaalkan la yidhaahdo Suhaag Axmed iyo dad badan oo kale waxa ay soo weydiiyaan had iyo jeer oo ay dhahaan: "Dr. Zakir Naik muxuu ula doodi laayahay David Wood?" Si joogto ahna su-aashan way ii soo weydiiyaan. Ugu dambeyn maanta ayaana soo qaatay su-aashan si aan jawaab uga bixiyo. Horta waxaad ogaataan, qof walboo kaa dalbado inuu kula doodo, doodii doodaa uu kaa dalbaday ama waxa uu kaa soo codsaday durba lagama aqbalo. Waayo maanta waxaa jira dad badan oon muslim ahayn, kuwaasoo doonaya inay kusoo caanbaxaan oo ay caan ku noqdaan inay dhaleeceeyaan oo wax ka sheegaan qof muslim ah oo caan ah. Xataa waa arrin iska dabiici ah dadka qaar inay isku dayaan inay dhaleeceeyaan oo ay wax ka sheegaan qof caan ah si ay iyaguna caan u noqdaan. Dabcan David Woodna waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka kiristanka ah ee ani eedeeya dadka kale ee muslimiinta ah, ee culummada muslimiinta ahna eedeeya. Bal marka aan idiin sheego sababtaan u aqbali waayey inaan la doodo David Wood. Kow, horta ma doonayo inaan caannimo siiyo shakhsiyaadka noocan oo kale ah. Xataa haddii aad hadda YouTube ku qorto David Wood, waxaad soo helaysaa muuqaalo iyo fiidiyooyin uu ani igu eedeynayo. Fiidiyooyinkiisaasi xataa dadka daawaday waxay gaadhayaan milyan. Midda kale, waayo berigii aan dacwadda ku cusbaa ee waqtiyadii hore ahayd ee 1990-aadkii, waqtigaas oo internetkuna uu cusbaa. Haddaan markaa tusaale usoo qaato doodihii aan anigu aan galay, maraan Maraykanka tegay Chicago, Sami Shamoon ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan kula doodo." Waxaana ku idhi: "Macalinkaagii wax ku baray ii soo dir, isagaan la doodiye." Kadib macalinkiisii ayaan la dooday oo ahaa Dr. William Campbell. Aan Maraykanka imidna waxaa ii yeedhay ardaydii Maraykanka joogtay, waxayna ii sheegeen Dr. William Campbell inuu qoray buug ah "Qur'aanka iyo Baybalka keebaa waafaqsan sayniska?" Waxauna buuggiisaas ku qoray 30 khalad ama 30 shay oo scientific ahaan khalad ah oo Qur'aanka ku jira ayuu buuggiisaas ku qoray. Weliba buuggiisaas muddo 8 sano ah hal qof oo muslim ah oo u jawaabaa la waayey. Dabcan buuggani markaa halis aad u weyn ayuu dacwadda islaamka geliyey. Markaa muddadaas 8-da sano ah qof muslim ah oo Dr. William Campbell la dooda ayaa la waayey. Kadib aniga ayaa buuggiisa soo qaatay oo wada akhriyey, aqbalayna inaan la doodo Dr. William Campbell. Weliba markii aan dooda aqbalay een Maraykanka tegey, Chicago markii aan imid, dadkii muslimiinta ahaa ee Maraykanka joogay laba qaybood ayay u qaybsameen. Qayb ka midiina waxay kasoo horjeeday doodan oo waxay lahaayeen: "Macquul ma aha, muddadaasoo dhan baa la sugayay cid u jawaabta, Dr. William Campbell wax u jawaabana waa lala. Hadda sidee ku macquul ku tahay wiil yaroo dhalinyar ah oo Indiya ka yimid inuu dhaho waxaan la doodayaa Dr. William Campbell?" Marka dadkani waxay lahaayeen: "Dr. Zakir Naik lama doodi karayo Dr. William Campbell, doodan hala joojiyo," oo dooda way kasoo horjeedeen. Dabcan qayb kaloo muslimiinta ka mid ahayna way taageersanaayeen dooda oo waxay lahaayeen: "Daaya, hala doodee." Laakiin ugu dambeyntii, alxamdulilaah, doodii waxay ka dhacday Chicago. Meeshaasna waxaa ka dhacay caawimadii Ilaahay. Runtii waxa uuna noqday dood guul aad u weyn laga soo hooyey. Taas kadib Dr. William Campbell oo doctorate ku helay buuggaas uu qoray ayaa markii dambe heer wuxuu gaadhay xataa caannimadiisii inuu ku waayo. Maalintaas kadib fiidiyooyinkaygii ayaa aad u caanbaxay. Intaas wixii ka dambeeyeyna waxaan dejiyey qorshe iyo siyaasad, waxaana go'aansaday keliya inaan la doodo shakhsiyaadka caanka ah, waayo waxaa jira shakhsiyaad kaa codsanaya inay kula doodaan si ay caan u noqdaan. Tusaale haddaan idin siiyo, Sheekh Axmed Diidaat waxa uu la dooday Jimmy Swaggart. Jimmyna waxa uu ahaa shakhsiyaadka ugu caansan xagga telefishinada. Intaasoo jeerna waxa uu ka caansanaa Sheekh Axmed Diidaat. Dad badan baa xataa Axmed Diidaat waxay ku lahaayeen: "Hala doodin Jimmy Swaggart, haddii kale dhulku kugu jidi doonaa." Laakiin alxamdulilah, Sheekh Axmed Diidaat oo ay la socoto caawimadii Ilaahay waxa uu dhulka ku jiiday Jimmy Swaggart, doodiina waa uu kaga adkaaday. Sidoo kale Sheekh Axmed Diidaat waxa uu la dooday Aniis Rosh. Dabcan Aniis Rosh cid badani ma aqoonin, laakiin markii uu la dooday Sheekh Axmed Diidaat, inkastoo Sheekh Axmed Diidaat uu ka badiyey oo dhulka ku jiiday, haddana markaas waxa uu noqday Aniis Rosh caan ayuu noqday. Marka halkaa waxaan ka dareenay oon halkaa ka qaadanay, labada qof ee wada doodaysaa haddii midkood caan yahay, ka kalena aan la aqoonin, inuu qofka kale caan soo baxo oo la wada barto. Markaa su-aal baan isweydiinaynaa: qof kiristanka faafinaya oon caan ahayn maxaynu caan uga dhigaynaa? Marka intaa kadib siyaasadda aan dejistay waxau ahaa qof walba oo raba inuu ila doodo.
Keliya ugu yaraan waa inuu soo heli karayaa 2% dadka igu xidhan ee dhegeysta. Hadda dhowr sano ka hor waxaan odhan jiray, qof walba oo keeni karaya ugu yaraan 10,000 oo qof si live stageka usoo fadhiisin karaya waan la doodayaa. Marka hadda ka hor waxaa qorshe ii ahayd qof walba oo masraxa keeni karaya 10,000 oo qof oo si live u keeni karaya inaan la doodo. Waqtiyadaa horena waxaa iga codsaday inuu ila doodo Shri Shri Ravi Shankar. Waadna wada ogtihiin, Shri Shri Ravi Shankar waa shakhsiyaadka ugu caansan adduunka ee Indiyaanka ah ee khudbadaha jeediya. Dabcan masraxiina dad badan ayuu keenay, 20,000 ilaa 50,000 oo qof ayuu meesha keenay. Waana aqbalay inaan la doodo. Isna waxaan la dooday 2006dii, weliba meeshii xarunta u ahayd ee Bangalore. Alxamdulilah, Ilaahay ayaana doodaa nagu caawiyey, guul aad u weyna waan ka soo gaarnay. Mowduucaan ka doodaynana waxau ahaa aragtida Hinduusamka iyo Islaamku ay ka aaminsan yihiin Ilaahay marka loo eego waxa kutubta Hinduuga iyo Islaamka ku qoran. Intaa wixii ka dambeeyey, laga soo bilaabo 2006dii, waxaa jira dad aad u badan oo iga codsaday inaan la doodo. Qof walba iisoo bandhigay inuu ila doodana waxaan ku odhan jiray, ma doonayo inaan waqtigayga iska lumiyo. Waxaana ku odhan jiray markaan khudbad jeedinayo, dadka ugu badan ee khudbadayda ka soo qayb galay ay dhegaystaa waxay ahaayeen 1 milyan. Markaa bal dadka ay dhegaysanaya 2% ka mid a haddii aad keeni karto ood si live masraxa usoo fadhiisin karayso, waan kula doodayaa. Markaa qof walba oo masraxa keeni karaya 20,000 oo qof waxaan aqbalay inaan la doodo. Markaa siyaasaddaas ayaan ku socon jiray muddada wixii ka dambeeyey. Qof walbo iga codsaday inuu ila doodana waxaan ku idhaahdaa, markaad khudbad jeedinayso eed meel ka hadlayso, haddii ugu yaraan 20,000 oo qof ay kasoo qayb galaan khudbadda aad jeedinayso, waxaan diyaar u ahay inaan kula doodo. Weliba waxaan usii raaciyaa, haddii aadan dad intaa la-eg aadan keeni karaynin, waxaad rabto inaad igula doodo iyo waxaad wadato iyo dhammaan qalabkaaga waxaad u dhiibtaa qof kale ood ku kalsoon tahay oo caan ah oo ugu yaraan 20,000 oo qof keeni karaya. Kadib isagoo ha ila doodo, diyaar baan u ahay. Waayo waxaa jira Kristan badan oo 20,000 oo qof wax ka badan keeni karaya, sida
Franklin Graham is there, Billy Graham is there, Morris Cerullo is there. There are many. There are 100 speakers that I know in Christianity who have given live lectures to more than 20,000 people.
Marka hadda dabcan David Wood cid badani ma taqaano, dad badani ma yaqaanaan. Xataa waxaa laga yaabaa dadka videogan daawanaya inaysan aqoonin David Wood iyo waxa uu yahay. Dabcan anigan dhigtsaa ku turjumaya, xataa David Wood ma aqaan mana maqal, waxaaba iga horeysa oon haddoon baa iga horeysa. Weliba mid aan idiin sheego, waxaa jira walaal daaci ah oo la yidhaahdo Maxamed Xijaab. Sanadkii hore ayaa waxauna iigu yimid Malaysia. Dabcan waana shakhsiyaadka igu xidhan, waana daaci aad u fiican. Isaga laftiisa ayaa wuxuu la dooday David Wood. Inkastoon videoga jeclaa inaan daawado, welina maansan daawanin, laakiin haddana asxaabtayda ayaa waxay ii sheegeen in Maxamed Xijaab uu dhulka ku jiiday David Wood kana badiyey doodii. Marka u fiirsa, haddii la helayo shakhsiyaad kale oo hawshii aan qaban lahaa qaban karaya, maxaan anigu aan waqtiga isaga luminayaa? Marka hadda wixii ka dambeeya, qof walba oo naga soo codsaday inuu ila doodo, waxaan ku idhaahdaa, haddii aadan shakhsiyaad kaa badan heli karin oo aadan adigu aadan caan ahayn, waxa aad rabto inaad igula doodo waxaad u dhiibtaa qof aad ku kalsoon tahay ood raacsan tahay oo caan ah si uu ani ila doodo. Weliba maanta waxaan ogahay haddii qof $1 milyan uu Shri Shri Ravi Shankar siiyo oo uu ku dhaho Dr. Zakir Naik mar labaad la dood, waxaan ogahay inuuna ila doodeynin, waayo wuu ogaa wixii qabsaday. Xataa $2 milyan haddaad siisaan idinkama yeelayo, waayo wixii ku dhacay ayuu ogaa. Hadduu haddana mar labaad kusoo laba noqdo, caanimadiisu waayaya. Weliba haddaan mid idiin sheego, dooda aan 2006dii la galay, dad badan oo aad u taageersanaa oo xataa u aaminsanaa inuu Ilaah yahay, in badan oo ka mid ihi islaamnimadii ay qaateen, wayna islaameen. Marka David Wood maanta haddii uu codsanayo inaan la doodo, alaabtiisa iyo waxa wato inuu igula doodo ha u soo dhiibo qofuu ku kalsoon yahay oo caan ah, waan la doodayaay. Weliba alxamdulilah, muddadaa wixii ka dambeeyey doodii aan la galay Shri Shri Ravi Shankar wixii ka dambeeyey 2006dii ilaa maanta oo ah muddo 14 sano ah, ilaa hadda ma arag wax criteria-da aan dejiyey buuxiye oo ila dooda. Laakiin waxaa jiray qof ka mid ah shakhsiyaadka taageera Sadhguru. Dabcan Sadhguru waa qof caan ah. Su-aal ayuu inay weydiiyey, wuxuu igu yidhi, ma rabtaa inaad la doodo Sadhguru? Waxaan ku yidhi, haa, diyaar baanu ahay haddii uu rabo inuu ila doodo. Waayo Sadhguru haddii aan la doodo oon doodaa wada gallo, dabcan Ilaahayna uu i caawiyo, doodaas markaan kaga adkaado een xaqiiqada soo bandhigo, wax walbo Islaamku ku eedeynaya oon caqligal ahayna aan uga jawaabo, waxyaabaha aan weydiiyana uu ka jawaabi kari waayo, waxa waaya caanimadiisa.
Marka haddii uu jiro Sadhguru oo kale ama qof Sadhguru la mid ah ama Sadhguru laftiisu oo uu doonayo inuu igala doodo Islaamka iyo diimaha kale, diyaar ayaan u ahay, waan aqbalayaa doodaas. Dabcan, maasha Allah, qofku Ilaahay caawinayo, xaqna ku taagan, runtana sheegaya, xaqana faafinayaa, cidda hor istaagi kartaa ma jirto. Marka ugu dambeyntii, Dr. Zakir Naik muddo hadda dhowr 20 sana ayuu dacwadda ku jiray. Maalin hore waxa uu lahaa muddo hadda ku dhowaad 25 sana dacwadda ayaan waday. Labadii doodood ee ugu caansanaa ee uu 25-ka sano uu abid galo ee ahayd doodii uu la galay Dr. Zakir Naik iyo Dr. William Campbell, Qur-aanka iyo sayniska midkeeba sayniska waafaqsan, Qur-aanka iyo waxaan ka wadaa Baybalka midkeeba sayniska waafaqsan, doodaasoo 2000 dhacday, iyo doodii uu la galay Shri Shri Ravi Shankar, labadaba waxaad ka heli karaysaan kanaalkeena iyagoo turjuman. Weliba doodii Shri Shri Ravi Shankar ee dabcan qaybihii hore, lixda qaybood hore waa daawateen. Qaybtii waxaa dhinayd su-aalaha. Maalin horena waan idin sheegay, waxaan idhi waxaan doonayaa dooda dhan inaan isku soo wada qabto oon hal video ka sameeyo. Weli waan wadaa, in yar bayarsan insha Allah, iyadana iyadoo full ah oo dhammaystiran ayaan soo gelin doonaa insha Allah. Ugu dambeyntii, haddii aad xiiseynayso luqadda Ingiliishka, kusoo biir online privatekayga oon ku bixiyo manhaj soo koobaya luqadda Ingiliishka. Sidoo kale, haddii aad tahay arday dhigta secondary schoolska ama arday jaamacadeed, booqo Johar Academy si aad koorsooyin badan muddo yaroo kooban ugu barato. Johar Academy waxaad kala soo degi kartaa Play Storeka, waadna isdiiwaangelin kartaa hadda.